Waxaa ku sugan xadiiska Abi Saciid Alkhudri soo warinayo, Nabi sala Allahu alay wasalam inuu yidhi: "Idaa asbaxa ibnu Aadam", hadduu ina Aadam u waabariisto, "fa ina alacdaa'a kulluhaa tukfiru lisaan". Hadduu ina Aadam u waabariisto, xubnahoo dhan waxay u khuduucayaan carabka. Inta xubin jirkaa ku taalla waxay u khuduucayaan oo ay isu duleynayaan carabka. Markaasay xubnihii odhanayaan: "Ittaqi illaaha fiina", war carabko Ilaahay naga baq, carabko Ilaahay naga baqay odhanaya. Waa xadiiska Nabigu soo warinaya sal alla alay wasalam. Markaasay xubnihii odhanayaan: "Fa innamaa naxnu bika", carabo adigan ka ahan, wax walba adiga noo soocaya. "Fain istaqamta istaqamnaa", carab haddaad toosnaatid annaguna waa toosnaanayna. "Wain ciwajajta ciwajajnaa", haddaad qalloocsantana annaguna waa qalloocsanaynaa, ayay xubnihii odhanayaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: "Man yadman lii maa bayna lixyey wamaa bayna rijley adman lahu janna." War yaa ii ballan qaadaya oo ii damaanad qaadaya in ilaaliyo waxaa labadiisa lafood ee garhka u dhexeeya iyo waxaa labadiisa lugood u dhexeeya ballan qaadaya, ana aan janno u ballan qaada? Dee labada garh waxaa u dhexeeya dee carabka u dhexeeya, waa labadaa daan weeye, waxaa u dhexeeya carabka u dhexeeya. Rasuulku sal lla slam wuxuu yihi: qofka yaa ii ballan qaadaya in labadiisaa daan ilaaliyo iyo labadiisaa lugood uu ilaaliyo, inta waxa u dhexeeya, maxaa u dhexeeya? Farjiga u dhexeeyo, yani xubaan iyo sine iyo fawaaxish ka timaado. Markaasuu rasuulku sal alla alay wasalam: qofka intaa ii damaanad qaada, ana janna u damaanad qaaday rasuulku sal alla alay wasalam.